الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتابك عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. الحديث 37 بعد 200، حديث 237. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قدمنا waan galnay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle maciisa ayaan la soo galnay. Intay galeen Maka, wa naxnu annako naquulu dhahayno labbayka bilxaji, alloo xajan kuga ajiibna anagoo dhahayno ayaan soo galnay oon xaj xarman nahay. Fa amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle ayaana amray an najcalahaa cumratan, macnaa inaan cumro ka dhigno. Fajacalnaahaa cumratan, cumro ayaan ka dhignay acmaashii oo dhanba. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya qofka asagoo xaj niyooday inuu cumro khaaliskeeda uu u bedeli karo, ilaan xaj iyo cumro waa isu dhow yihiin. Rasuulka alle amarkiisuna waxa la iska maagay maaha, amar rasuul waay, waa shaarici amarkiisa waay. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: qadima rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle ayaa soo galay Maka iyo asxaabu asxaabdiisa ayaa soo galay Maka sabiixata raabicatin min dilxija, Carafo afarteeda subaxdeeda ay Maka ay soo galeen Maka. Muhiluuna xaalin kuwa xajman, muhiluuna xaalin kuwa xarman bilxaji xarman. Wuxuu amray xaji xarmanaayeena. Fa amarahum wuxuu amray an yajcaluuhaa acmaashiisa inay ka dhigaan cumratan, cumra inay ka dhigaan amray. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ayulxilli xalaalnimada waa midee, sen u xalaal noqona? Qaala rasuulka alle wuxuu yidhi: alxillu xalaalnimada waay kulluhu se u dhan yahay, kullulxilli xalaal noqda. Meeshan waxaa laga qaadanayaa qof markuu xarmaday xaj inuu u bedeli karo cumre, inuu u bedeli karaa laga qaadanayaa, rasuulka alle uu fasaxayna. Alxadiidu 39, xadiidkii 39aad bacda almi'atayn. Can Curwata bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: su'ila Usaamatu bnu Zaydin, Usaama bnu Zayd ayaa la su'aalay buu leeyahay, ninka saxaawa jaliilka Cumar, Curwatu bnu Mascuud, Curwatu ibnu Zubayr dheh, Curwatu bnu Mascuud ma ahe, Curwatu ibnu Zubayr, Asma wiilkeeda ay u tahay habaryar, Caaisha ay u tahay. Qaala wuxuu yidhi ninkaa la yidhaaho Curwa radia allahu canhu: su'ila Usaamatu bnu Zaydin, Usaamatu bnu Zayd ee la weydiiyey, waana anigoo jaalisun fadhiya meesha, kayfa sida kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle uu ahaa yasiiru mid u socda xiina wakhtigii dafaca uu ka soo laabto Carafa oo u soo jeedo xaramka Maka, soo yeeli jiray oo Kacbada u soo jeedo. Faqaala wuxuu yidhi Usaama ninkii la idhaaho: kaana wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yasiiru mid socda alcanaqa, socod deganoo socon jiray. Ilaan dad badan ayaa la dhex marayaa, haddii la ordo dadaa la dardara. Markaasuu yidhi socod deganoo socon jiray. Fa idaa wajada markuu helo fajwatan meel waasaca markuu helana nasa wuu degdegaayey. Canaq waxaa la yidhaahaa inbisaatu sayr, socodkii oo la fidiyo la tartiibiyo. Nasna waa socodka oo la degdega waayo. Saas markuu leeyahay Usaamatu bnu Zayd, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam radiifkiisa u ahaa hal daabada wada saarnaayeen. Maantii falka la falo falkaas waa ka bedelan yahay. Anna maa kaana calayhi annaasu alyawma min dayshin waalkhifati waasurcati wasiyaaqi sacaaraat wasiyaaqi asayaaraati bisurca munaafin lisunna. Degdegta hadeer la isticmaalo, baabuurta la eriyo, la isdardaro, Sunnadu waa ay khilaafsan tahay saas ficilada ayada. Waxaa la rabaa si degan in acmaasha loo guto, dadka meesha dhooban la tixgeliyaa la rabaa. Baabu xukmi taqdiimi ramyi waannaxri waalxalqi waalifaadati bacdihaa calaa bacdin. Wuxuu u baab yahay ganitaanka la ganto jamaraadka, xoolaha la bireeyo, tintoo la xiirto, dawaafal ifaado la sameeyo, haddii la kala hormariyo xukumkoodu see yahay. Wax isku xigay haddii la kala hormariyo waa kan. Alxadiidu alarbacuuna bacda almi'atayn, xadiidka 40aad 200 kadib, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, waqafa wuu istaagay fii xajati alwadaac, sawatiska xajkiisa ayuu istaagay. Yaa dhahaya? Saxaabiga jaliilka Cabdullaahi bn Camr bn Alcaas. Rasuulka alle wuu istaagay. Fajacaluu waxay bilaabeen, waxay gudgaleen dadkii, yas'aluunahu rasuulka alle inay su'aalaan. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: lam ashcur, anaga ma ogeyn, faxalaqtu waan xiirtay, qabla an adbaxa, intaan xoolaha biraynin, biraynti ka horan xiirtay. Qaala wuxuu yidhi: idbax biray, walaa xaraja, dembi ma ahaanin calayka. Wa qaala aakharu: lam ashcur, ma ogeen, fanxartu waan bireeyey, qabla an armaya, intaanan gananin. Qaala rasuulka al wuxuu yidhi: irmi gano, walaa xaraja, dembi ma jira. Famaa su'ila lama su'aalin rasuulka yowmaidin yoonkaa lama su'aalin, can shayin shay lama su'aalin, qudima la hordhigay oo ukhira mid la dib dhigay, ilaa haddii la su'aalayba qaala wuxuu dhihi jiray: ifcal walaa xaraja, iska samay, dembi ma jire, saasuu dhihi jiray. Baabun kayfa turmaa jamratulcaqaba, jamratulcaqaba see loo gananayaa. Alxadiidu alxaadi walarbacuuna bacda almi'atayn, xadiidka 41aad 200 kadib, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaciy annahu, ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan bin Yaziid Annakhaci, annahu xaja, inuu la xaja, waa nin taabicu jaliila, xaja maca Ibni Mascuud, Cabdillahi ibni Mascuud saxaabigii ah ayaan la xajiyey buu yidhi, isagaasuu la xajiyey. Fara'aahu Cabdullaahi ayuu arkay yarmi ljamrata alkubra, buurtii weyneed soo garanayo, waa jamratulcaqaba, buurti weyn, bisabci xasayaatin, toddoba dhagax yuu ku garanayay, toddoba dhagaxuu ku ganay. Fajacala albeyta, kacbadii wuxuu yeelay, can yasaari, bidixdiisuu yeelay, wa minana can yamiinihi, midigtiisuu yeelay. Minana midigtuu iska aadiyey, kacbadana bidixda. Uma qaal, markaasu wuxuu yidhi: haada booska kan an taagnahay maqaamu aladii, kii booskiisu waay, unzilad lagu dejiyey, caleyh dushiisa suuratulbaqarati lagu dejiyey, suubanihii suuratulbaqara lagu duldejiyey boosku joogay ayaa kana buu yidhi. Qaabka loo tuurtuu tilmaamaya idan in kacbada bidix laiska aadiyo, minana kacbada in bidixda lagu hagaajiyo, lagu toosiyo, minana midigta la aadiyo, taas inay sunno tahay buu tilmaamayaa. Baabu fadli lxalqi wa jawaasi taqsiir. Wuxuu u baab yahay in tinta la xiirto, in la gaabsado, midii fadli badan, midii fadli badan. Alxadiidu athaani walarbacuuna bacda almi'atain, xadiidka 242aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qaala wuxuu yidhi: allaahuma arxam, alla u naxariis, almuxalliqiina kuwa xiirta. Qaalu waxay dhaheen: waalmuqasiriina kuwa gaabsada yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi: allaahuma arxam almuxalliqiin, allow kuwa tinta xiirta u naxariis. Qaaluu waxay dhaheen: waalmuqasiriina yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi: allaahuma arxam almuxalliqiin, kuwa tinta xiirta ilaa u naxariis, waa waqtiga xajka. Qaaluu waxay dhaheen: waalmuqasiriina yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi: waalmuqasiriin, kuwa gaabsadayna alla u naxariis. Saddex jeer wuxuu u gooni yeelay muxalliqiinta, marka afraad yuu ku daray muqasiriinta uu ku daray. Waayahay, weli marka afraad Marka saddexaad qaybta ugu dambaysa waay, haa, marka ugu dambaysa waay qaybta. Marka saddexaad hataa wuxuu ku gaar yeelay muxalliqiinta, asxaabta u sheegtay tidhi walmuqasiriin, markaas walmuqasiriina dhahay. Xajka markii la gaaro, la xarmanaayo, laga xalaal noqonaayo, tinta in la xiirto iyo in la gaabayo ragga waxa u fadli badan inay xiiraan, ama haweenka inay gaabayaan u fadli badan. Intay gaabinayaanna dhowrka xab unbay soo qaadayaan, soo qabanayaanoo ay fooda ka jarayaan. Ilaan haweenka tinta ayaa u ziina ah, raggana garka u ziina ah. Tin la'aanta waa foolxume, isma tamatirayaan, iskama xiirayaan waqtiga xajka, waa un gaabinayaan bas, in yara unbay ka goynayaan tinta. Kan waa hadduusan mutamatic ahayn, ama mutamatic hadduu yahay inuu gaabiyaa u fadli badan. Ilaa mutamatica waxa isu dhowaanaya taxallulkii cumrada iyo taxallulkii xajka isu dhowaanaya. Hadhow waqtigu xajka ka xalaal noqonayo wax xiira ma helaayo, ilaan tinta hor uu soo xiiray. Baabu dawaafi alifaadati walwadaac. Dawaafu lifaada iyo dawaafu alwidaac ayuu u baab yahay. Dawaaf alifaada maxaa la yidhaahaa? Markii la gelaayo Kacbada dawaafka la dawaafo. Dawaafulwidaacna markii laga soo tagaayo dawaafka lagu macsalaamay Kacbada wa. Alxadiidu athaalithu walarbacuun, xadiidkii 43aad, bacda almi'atain, waa 243 waay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: xajajnaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle maciisan la xajinay. Fa afadnaa yowma annaxari, maalinta xoolaha la beraynayay ayaan samaynay dawaaful ifaada. Waayahay. Faxaadad, waxaa caadootay Safiyat ayaa caado ku dhacday, bint Xuyay, zawjadii rabiga. Fa araada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ka doonay, minhaa Safiya wuxuu ka doonay, maa yuriidu rajulu min ahlihi, qofka xaaskiisa wuxuu ka dooni jiru ka doonay. Waxay qarinaysaa jimaacay qarinaysaa. Faqultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, inahaa gabadhan xaa'idu, xaaday qabta. Faqaala wuxuu yidhi: axaabisatunaa hiya, miyayna reebaysaa? Axaabisatunaa hiya, miyayna reebaysaa? Qaaluu waxay dhahay: yaa rasuula Allah, inahaa gabadhan afaadad, way dawaaftay yowma naxri, biraynta yoonkeeda ayay dawaaful ifaada samaysay. Qaala wuxuu yidhi: ukhrujuu baxa idan, ukhrujuu baxa. Markaas haddii dawaaful ifaadaba ay samaysay, dawaaful widaac waa laga dhaafay, soo baxa wa. Laakiin kolka hore wuu yaabanaa, haddii dawaaf la'aan bay tahay inay inta ilaa ay ka go'do miyay meesha nagu haynaysaa? Ilaa lagama tegi kare. Laakiin haddii la dhahay dawaaful ifaaday samaysay, dawaaful widaac lagama rabay, iska soo baxa marka. Wa fii lafdi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu qaala nabiyu, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aqraa xalqaa adaafa yowma annaxri? Qiila nacam. Qaala fanfiru. Aqraa boqongo, xalqaa dhuungo wuu yidhi. Macnaha waa dadkay boqongo ay boqon dadkay boqnajaraysay daaxinaysaa. Aqraana saasoo kale waa dadka dhuunta u galay, dadka dhuunta u galaysaa saasoo kale. Lafdigan aqraa boqongo, xalqaa dhuungo waa hadal aan habaar ahayno, laakiin carabkoodaas ku dareersaday thaqaladka umuka iyo weylun laka iyo waxyaalahaasoo kale, weexaka iyo taas waa duco, ducona ma habaarna ma, carabka iska maraya bes. Markaasuu yidhi: adaafa yowma naxari, maalintii xoolaha la beraynayo carafada ahayd ma dawaaftay horta? Qiila waxaa le nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: fanfiruu, bax marka. Saas hadday tahay iska soo baxa, dawaafulwidaac lagama rabee wa. Alxadiidu araabic walarbacuuna bacda almi'atayn can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: umira annaasu, dadku waxaa la amray, an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim, zabankooda aakhirkiisa, bilbeyti, Kacbada inuu ahaado, ilaa annahu shaaniye khufifa, waa laga fududeeyey, can ilmar'ati alxaa'ida, haweenayda caadada leh waa laga fududeeyey, laakiin dadka kale waxaa la amray Wakhtigood ugu dambeeyo, beytka ugu dambeeyo inuu ahaado dawaaf, dawaafulwidaaca la yidhaaha kaa isaga dawaafulwidaac. Qofka musaafirka ah markuu ka soo baxaya Kacbada waa inuu soo dawaafaa. Baabu wujuubi almabiiti bimina, Mina in la baryo, barigaas inuu waajib yahay buu u baab yahay. Alxadiidu alkhaamis walarbacuun bacda almi'atayn can Cabdillaahi bni Cumara radi Allahu canhuma qaala, wuxu Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhu, saxaabi jaliilka, ista'adana Alcabaasu, Cabaas wuu idin dalbay, ibnu Cabdilmudalib, rasuul Allahi buu ka idin dalbay, an yabiita biminan, Mina inuu baryo ka idin dalbay, layaaliya minan, Mina habeenadeedi inuu baryo Kacbada. Maxay sababtu? Min ajli siqaayatihi, waraabintii daraaddeed waa xujayd uu waraabinayo. Fa adina lahu, uu edmay oo bizamzamka uu dadka waraabinayey. Asag horta yaa u dhiibay bizamzamka inuu dadka waraabiyo? Yaa u dhiibay? Ilaa meesha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam madax ka aheed. Waxaa u dhiibay qadiiman ayaa uu lahaaba aabbihiisa Cabdulmudalib, ila nabiga iyo aabbihiis iyo Cabaas isku abay ahaayeen. Cabdilmudalib asagoo Kacbada ku dagiigsan, sida oo uu sheego Raxiiqulmakhtuumka, ayaa wuxuu arkay riyaa. Waxaa lagu tusay in la yidhi: ibxath bi'ra abiika min naqri lghuraab, min naqri lghuraab, aabbaha ceelkiisa ka doon dukaa meeshuu kabayo. Hadduu soo kala qaaday wax ma leh. Mar labaad sidiyaa la yidhi, wax mar saddexaad sidiyaa la hadduu soo kala qaadayba dukaa meesha kabanaya kabab ka dhoo faagaaya. Badiiloo soo qaatay, garoonoo soo qaatay, meeshuu faagay, ceelaa u baqay. Ceelka markuu u baqay ayaa sheekooyin badan oon raad fiican lahayn ayaa jira oo aan aada loo hubi karin, laakiin waxaa xaasila ceelkaas ilmihiisa inuu u dhiibay inay maamulaan gadaashiisa, inuu ilmihii u dhiibay. Ilmihii waxaa ka mid ah Cabaas ayaa mutaystay meesha. Cabaas maamulkii oo wadi jiray waqtuljaahiliya ayaa haddana la soo gaaray. Markaasuu nabigu yidhi: orodoo meesha sii aad, biyaha dadka u sii diyaari, ilan ceelka aabbihiisa qoday. Baabuljamci, baabu jamci almaqribi waalcishaa'i fii Musdalifa, maqrib iyo cisho in Musdalifa lagu kulmiyo u baab yahay. Alxadiidu asaadisu walarbacuun bacda almi'atain can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu ninka saxaabiga: jamaca anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka waa uu kulmiyey, bayna almaqribi waalcishaa, cish maqrib beenkoodu kulmiyey, bijamcin, Musdalifa ku kulmiyey. Likulli waaxidin, mid kasta, likulli waaxidatin, mid kasta salaada waxa u sugnaaday, minhumaa, maqribkii iyo cishihii ka mida, iqaamatun, aqimada u sugnaatay, laakiin maya aadaan maya, ilen hal mar ayaa la kulmiyey. Walam yusabbix, ma sunaysanin, baynahumaa, labadii dhexdooda suna ma gelinin, walaa calaa ithri waaxidatin minhumaa, mid gadaasheed uu suno samaystayna ma jiro, dhexdoodana ma sunaysanin, gadaashoodana ma sunaysanin. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa inay sunno tahay maqribkii iyo cishihii in lagu kulmiyo Musdalifa. Baabun almuxrimu ya'kulu min saydi alxalaal, ninka xajka xarman qofka aan xajka xarmanayn wuxuu soo dilo mu cunayaa mismaya? Taas u baab yahay. Macnaha hadduusan asaga u soo ugaarin, asagana uu caawinin markuu soo dilayay, wuu cuni karaa, wuu cuni karaa. Alxadiidu asaabicu walarbacuuna bacda almi'atayn, xadiidkii 247aad, can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kharaja, waa baxay, xaajan, isagoo xajinayo u baxay. Fakharaja macahu, nabiga maciis waxaa la baxay. Fakharajuu dhe, fakharajuu, way baxeen, macahu, nabiga maciisa ay la baxeen. Fasarafa, wuxuu jeediyey, daa'ifatan, koox oo minhum ayaga ka mid ah ayaa wuxuu u jeediyey ila saaxil baxri, dhankan badda marow yidhi. Fiihim waxaa ku dhex jiray Abu Qataadata ayaa ku jiray, Abu Qataada ayaa ku jiray dadka badda xaggeeda la aadiyey.
Wa qaala, wuxuu yidhi: khuduu saaxila albaxra, khuduu, qabta oo mara, saaxila albaxri, badda qarkeeda mara, xataa naltaqi, ilaa aan kulanno, meel hebl aan ku kulanno. Fa akhaduu, way mareen, saaxila albaxri, baddi qarkeeday mareen. Falama insarafuu, markay soo gadoomeen, ay xaramka xaggiisa ay soo aadeen, axramuu kulluhum, dhammaantood way xarmadeen, ilaa Abaa Qataadata. Abaa Qataada ma xarmanin, inta kale way xarmadeen. Falam yuxrim, ma xarmanin Abaa Qataada. Fa baynamaa waqti hum ayaga yasiruuna, ay soconayaan, ida ra'ow, isla markii waxay arkeen, xumura waxshin, dameer farowyaal ay arkeen, xumur waxsh, dameer farow oo badan ay arkeen. Xumr waa jamace. Fajacala Abuu Qataadata, faxamala Abuu Qataadata, faxamala, waa uu ku qaaday orod Abuu Qataadata cala alxumur, dameerihii orod ku qaaday, wuu eryooday. Faacqara, wuxuu ka dilay, minhaa, xumurtii, ataanan, dameer dhidig, hal neefou ka dilay. Waa dameer farow, ilan waa la ogolay in la cunay. Fanazalnaa, waan degnay buu leeyahay Abu Qataada. Fanazalnaa, waan degnay. Fa akalnaa, waan cunay, min laxmihaa, dameer farowga hilibkiisaan ka cunnay. Uma qulnaa, waxaan nidhi: ana'kulu, miyaan cunaynaa, laxma saydin, ugaar hilibkeed miyaan cunaynaa, wa naxnu muxrimuuna, anigu xaj xarman, anigu xaj xarman miyaan cunaynaa ugaar hilibkeed? Faxamalnaa, waan qaadnay, macnaa way inkireen qalbi ahaan. Faxamalnaa, waan qaadnay, maa baqiya, wixii haray oo min laxmiha, hilbaheeda ah. Fa adragnaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan soo gaarnay. Fasa'alnaahu, nabagaan weydiinay, can daalika, kaasaan weydiinay, qof xaj xarmaan hilib ugaar ma cuni karaa baan nidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: minkum axadun, qof miyuu idinka mid ahaa, amarahu, Abaa Qataada faray, an yaxmila, inuu ku qaado, eryoodo, calayha, dusheed? Qof amray miyuu jiraa inuu ninkan eryoodo Cumar waxshiga, oo ashaara ilayha, mas u tilmaamay? Qof eryooday mas u tilmaamay, caawiyey, miyuu idinku jiraa? Qaaluu, waxay dhaheen: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: fakuluu, cuna idan, maa baqiya min laxmiha, hilbaheed wixii ka haray iska cuna. Wa fii riwaayatin: hal macakum minha, ida xaggeeda, shayun, shay ma ka ahaaday? Hal macakum minhu, asiga xaggiisa, hilibka xaggiisa shayun ma ka ahaaday? Wax yar aad wadan hataa ma la helaa? Faqultu, waxaan dhahay, faqultu nacam, hah aan dhahay. Fanaawaltu, rasuulku waxaan siiyey, alcaduda, jin ayaan siiyey, neefka cadudkiisa, lugtiis hore, garabkiis horean siiyey. Fa akala minhaa, waa uu ka cunay, aw fa akalahaa, wuu cunay, waa shaku raawiye. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka xajka xarman ugaar la soo dilay asaga daraadiis aan loo soo dilin inuu cuni karo, laakiin hadduu caawiyey maya. Maxay tahay? Hadduu gacan siiyey, xataa u tilmaamay, ma cuni karo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.